Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyn iyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaateen war wixii dalka iyo dadweynaha wadi ka soo gaadhay habeenkani caawa xagga telefishanka. Qodobada ugu doorkaran warkiinan xagga telefishanka waxaa ka mid ah: danjiraha dowladda Faransiiska u jooga Jabuuti, Monsieur Jean Paul Angelier, ayaa maanta booqasho sabootina waxaa ugu tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Wasiirka dhaqaalaha, maaliyadda, qorsheynta, qaabilsan hantigaareynta, Mudane Cali Faarax Xasuwe, iyo wakiilka Midowga reer u jooga Jabuuti, Monsieur Joaquin Gonzales, ayaa maanta kala saaday heshiis maaliyadeed oo ku aadan mashruuca dib loogu hagaajinayo wadada qaran ee Route Nationale numéro 1. Xagga wararka caalamkana, ugu yaraan sideed qof ayaa ku qurbaxay, 50 kalena ay ku dhaawacmeen isku hormada dhex maray garabyada Fatax iyo Xamaas jiida Gaza. Intaasiba warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Warkii dalka. Danjiraha dowladda Faransiiska u jooga Jabuuti, Monsieur Jean Paul Angelier, ayaa maanta booqasho sabootina waxa ugu tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Monsieur Jean Paul Angelier waxa uu Jabuuti joogay tan iyo bishii Oktoobar sanadkii 2005-tii, wakhtigaas oo uu soo gaarsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waraaqdiisa aqoonsiga. Ka hor intaana uu iman Jabuuti, Mister Angelier waxa uu ahaa qusulka guud ee Buenos Aires 1981-kii ilaa 1986-kii. Kadibna waxa uu noqday qusulka guud ee Alger 1990-kii ilaa 1993-kii. Kadibna waxa uu noqday safiirka Bangi u jooga Faransiiska 1993-kii ilaa 1996-kii. Intii uu joogay dalka, Mr Jean Paul Angelier waxa uu ku dadaalay sidiisuu xoojin lahaa cilaaqaadka saaxiibtinimo iyo iskaashiga u dhexeeya Jabuuti iyo Faransiiska. Wasiirka dhaqaalaha, maaliyadda, qorsheynta, qaabilsan hantigaareynta, Mudane Cali Faarax Xasawe, iyo wakiilka Midowga reer Yurub u jooga Jabuuti, Monsieur Joaquin Gonzales, ayaa maanta kala socday heshiis maaliyadeed oo ku aadan mashruuca dib lagu hagaajinayo wadada qaran ee Route Nationale numéro 1. Munaasabadii heshiiskaasina waxaa saakay ka dhacday wasaaradda dhaqaalaha, maaliyadda, qaabilsan iyo hantigaareynta, waxaana u jeeda oo ka qayb qaatay xogayaha guud ee wasaaradda dhaqaalaha, maaliyadda, qorsheynta iyo hantigaareynta, Monsieur Simon Mebratu. Mashruucaasina waxa uu qayb ka yahay tallaabooyinka lagu kobcinayo gaadiidka Jabuuti. Waxaa kaloo qayb ka yahay istaraatiijiyadda xagga isdhexgalka degmada. Howlahaasina waxaa yihiin kuwo lagu hagaajinayo wadada qaran ee marta gobolka Carta ilaa iyo xadka Itoobiya. Waxaana kaloo mashruucaasi uu qayb ka yahay horumarka siyaasadda qaran ee ku wajahan xagga gaadiidka. Hadal gaaban oo munaasabadaasi uu ka jeeday wasiirka dhaqaalaha, maaliyadda, qorsheynta, qaabilsan hantigaareynta, Mudane Cali Faarax Casawe, waxa uu hortaba uu caddeeyey inuu ku faraxsan yahay heshiiskani maanta ay kala saxdeen Mr Joaquin Gonzales oo lacagtiisu ay dhan tahay 26 malyan oo lacagta erooda. Waxaana uu tibaaxay Mister Cali in waddadu ay halbowlow tahay gaadiidka, ayna sahasho isku gudubta, ayna xoojiso istaraatiijiyooyinka xagga gaadiidka. Waxaana kaloo sheegay wasiirku in heshiiskan uu xoojinayo dhinaca gaadiidka, gaar ahaan dhaqaalaha heerka degmo. Waxaa gacan naga siinaya wuri wasiirka dhaqaalaha, maaliyadda, qorsheynta, qaabilsan tigaareynta, Mudane Cali Faarax Xasuwe, Midooda reer Yurub si loo hirgasho mashruucaasi oo sal u ah siyaasadda horumarka ee waddanka ee xagga gaadiidka. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka, qaabilsana boosaha iyo wasgaarsiinta, ahna afhayeenka xukuumadda, Mudane Cali Cabdi Faarax, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay agaasima hoosaadka guud ee waaxda sayniska ee ururka UNESCO, Pierre Sane. Monsieur Pierre Sane waxa uu dhowr maalmoodba uu ku joogaa booqasho howleeda Jabuuti oo la xidhiidha isku diyaarinta kulanka heerka gobol ee waxgaradka ama aqoonyahanada oo dalka ka dhici doona wakhtiga la xusi doono xafladaha Festahorn.
Qui va se tenir à Djibouti du 12 au 14 novembre et discuter donc avec les différents
Jamhuuriyadda Jabuuti inta u dhaxaysa 12-ka ilaa iyo 14-ka bisha Noofembar ee sanadkan, isla markaana aan kala sheekaysano wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda qaabka u dhici doono fadhigaasi oo ay iskugu iman doonaan ama ay kasoo qayb qaadan doonaan 100 ilaa iyo 200 oo qof oo ka kala imanaya dalalka caalamka, gaar ahaana dalalka degmada. Fadhigaasi waxa uu noqon doonaa kii ugu horeeyey, hase ahaatee ujeeddadu waxay tahay sidii rasmi looga dhigi lahaa fadhigaasi oo sanad walba khubrada Geeska Afrika ay iskugu iman lahayn.
Lahayn dalka Jabuuti oo ay ga wada hadli lahaayeen mustaqbalka degmada, khaasatan arrimaha horumarka iyo sidii loo adkeyn lahaa nabadda. Waxaana wasiirka saaka usoo gudbiyey warbixintii ugu dambeysay ee la xidhiidha qabanqaabada fadhigaasi, waayo xukuumadda Jabuuti iyo hay-adda UNESCO waxaa ka dhexeeya wada shaqayn. Kadibna waxaana ka wada hadalnay aniga iyo wasiirku sidii ay iskugu dhici lahaayeen bandhig faneedka Geeska Afrika ee Feston loo yaqaano iyo fadhigaasi khabiirada Geeska Afrika oo xilli mida Jabuuti ka wada dhici doona. Waxaan diyaarinaynaa sidii loo kulmin lahaa khabiirada iyo fanaaniinta si ay uga wada xaajoodaan mashkaladaha ka taagan degmada, islamarkaana aan u qiimeyn karno waxtarka ay u leeyihiin nabadda iyo horumarka. Waxaan ku faraxsanahay wasiirka oo ii sheegay in lagu soo gabagabayn doono labadaasi kulan oo uu mid yahay ka khabiirada, ka kalena uu yahay ka fanaaniintu ay iskugu iman doonaan xaflad ballaaran oo loo qoondayn doono nabadda oo loogu talagalay dhallinyarta reer Jabuuti.
Mise Pierre Sono waxaa sidoo kale maalintii shalay toole uu booqasho ugu tegay ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta. Kulankaasina waxauu ka dhici doonaa dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti. Fadhi ku saabsan adeegsiga macluumaadka wararka xagga caafimaadka ayaa saaka ka furmay hodheelka Sheraton Hotel ee caasimada Jabuuti. Fadhigaasi waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka oo iskaashi la yeelatay hay-adaha iyo weliba laamaha caalamiga, waxaana si wada jir ah u daadihinaya xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Jabuuti, Doctor Saalax Boneyta, iyo madaxa mashruuca lagu ballaarinayo wararka ku saabsan xagga caafimaadka, Stalinas Paul Nebi. Waxaana u joogay furitaankii fadhigaasi danjaraha dowladda Maraykanka u jooga Jabuuti, Stewart Nigmecton, iyo mas-uuliyiinta hay-adaha iyo laamaha kala duwan ee caalamiga sida UNICEF, OMS iyo USAID. Ujeedada fadhigana waa mid ku salaysnaa sidii laamaha caalamiga iyo wasaaradda caafimaadkuba ay iska kaashan lahayeen adeegsiga macluumaadka wararka xagga caafimaadka. Howlaha fadhigaasina waxay horumar u leeyihiin tayada aqoonta iyo isticmaalka xagga wararka marka la eego. Mashruuca PACC lagu magacaabay ah mashruuca lagu ballaarinayo wararka xagga caafimaadku waxay dalka ka bilaabmay sanadkii 2004-tii, kaasoo gargaar maaliyadeed ka helay hay-adda USAID. Geeskale qalabka xagga informatiga iyo qalabada kale xagga wararka caafimaadka waxaa la dhigay xarumaha caafimaad ee gobolada. Waxaa hadda lagu la wadaa sidii xarumaha caafimaad ee magaalada Jabuuti loo dhigi lahaa qalabkaasi, waxaana fadhigaasi mucano ka bixin doona Doctor Munihab. Madaxa mashruuca lagu ballaarinayo wararka xagga caafimaadka, Stalinas Paul Nebi, oo hadal gaabana ka jeediyey fadhigaasina waxa uu cadeeyey mashruucan uu taageerayo tan iyo sanadkii 2004-tii horumarka nidaamka qaran ee wargelinta xagga caafimaadka. Waxaana uu sheegay in waxyaabo badan ay hirgaleen. Waxaa kaloo sheegay in si wadajir ah ay wada shaqeeyaan wasaaradda caafimaadka oo ay ka wada shaqeeyaan arrimo dhowr ah oo horumar u leh caafimaadka. Waxaana kaloo cadeeyey Mr Stalinas Paul Nebi in natiijooyinku ay yihiin kuwa wanaagsan oo wax ku oola. Kadibna waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Jabuuti, Doctor Saalax Bonayto, waxaana weli Doctor Saalax Bonayto hadalka qaatay waxaa isagu sheegay in fadhigani uu yahay fadhi ku saabsan adeegsiga macluumaadka wararka xagga caafimaadka. Waxaa Mister Saalax Bonayto oo kaluu sheegay in fadhigan intuu socdo lagu qeexi doono siyaasadda xagga caafimaadka. Waxaana sidoo kale loo baahan yahay wuri Doctor Saalax Bonayta in la xoojiyo xagga wararka iyo weliba qalabka loogu talagalay xagga caafimaadka. Doctor Saalax Bonayta waxaa kaloo sheegay in xukuumadda Jabuuti, gaar ahaan wasaaradda caafimaadku, ay ku dadaalayso geesteeda sidii ay xoojin lahayd tallaabooyinka ku salaysan adeegsiga macluumaadka wararka xagga caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada qaranka oo iskaashi la yeeshay ururka dunida ee caafimaadka ee OMS ayaa maanta ku qabtay dugsiga sare Lycée d'État xuska maalinta qaran ee caafimaadka ee dugsiyada waxbarashada iyo kuwa jaamacaddaba. Xuska maalinkaasina waxaa sanadkani halkudhig looga dhigay "Carton rouge à tous les drogues", oo markaasi khadka cas loo taagay dhammaan wixii mukhaadaraadka. Xuska munaasabadaasina waxaa ka qayb qaatay oo goobjoog ah wakiilo ka socda wasaaradda caafimaadka, waxbarashada, ururka dunida ee caafimaadka OMS, USAID iyo kooxda ma'adka fanka iyo farshaxanka ee Jabuuti oo iyagu halkaasi kusoo bandhigay mujaajilooyin ka xog waramaya halista mukhaadaraadka. Waxaa sidoo kale maalinkaasi kusoo bandhigay dugsiga sare Lycée d'État mujaajilo iyaguna ka xog waramaya halista mukhaadaraadka la isticmaalo dalka, sida jaadka, xashiishada, damaaciga, ardayda iyagu ku jira dugsiyada kala duwan ee caasimadda iyo weliba gobolada dalka gudihiisa.
Mas-uuliyiinta iyagu ka qayb qaatay munaasabadaasi waxaa dhammaantoodba ay carabka ku dhufteen halista mukhaadaraadka, waxaana maalinkaasi lagu soo gabagabeeyey abaalgudyo kala duwan oo loo qabeeyey ardaydii iyagu halkaasi kusoo bandhigay mujaajilooyinka kala duwan. Xarunta horumarka bulshada ee xaafadda shanaad ee caasimadda Jabuuti waxaa maanta lagu qabtay maalin albaabada ay furan oo la xidhiidha xuska sanad gudaha koowaad ee xaruntaasi. Munaasabadaasi waxaa ka qayb qaadatay haweeneyda guddoomiyaha ka ah xarunta horumarka bulshada ee xaafadda shanaad, Marwe Maryam Yuusuf Cabdi, xogayaha guud ee ururka qaran ee Jabuuti, Marwe Degme Maxamed Isaaq, iyo weliba xubno ka socda ururada iyagoo hoos timaada xaruntaasi. Xaruntaasina waxay hoos timaadaa wasaaradda dhalinta iyo isboortiga.
Dhaqankayga gaarka ma dhinto abidkii, dafoorkoo la xiirto dharku kaama reebaan, darsa laguma siin karo.
Oo badan.
Bari aan ku dhigano, dugsi aan ku dhiganno, dhaqankeenna hooyo aan door dhigno.
Waxaana la asaasay 14-kii bishii Mee sanadkii 2006-da, waxaanay kamid tahay xarumaha ugu dhaqdhaqaaq badan xagga horumarka dhaqaalaha ee xaafadda shanaad. Xaruntaasina waxa ay leedahay qol dharka lagu tolo, qol qaabilsan qurxinta oo ay wax ka bartaan gabdhaha iyagu waxbarashada isaga tegay. Waxaana xaruntaasi sidoo kale ay leedahay qol informatiga oo ilaa 40 gabdhaha ay ku bartaan informatiga iyo weliba isticmaalka claviega iyo weliba internetka oo muddo 6 bilooda. Waxaana xuska maalinkaasi lagu soo bandhigay, sidaad ku arkayseenba, xarunta horumarka bulshada xaafadda shanaad heeso iyo weliba gabayo oo halkaas ay soo bandhigeen haweenka iyo weliba gabdhaha iyagu ku jira amaba galaba xaafadda shanaad ee caasimadda Jabuuti. Sidoo kale xuska munaasabadaasina waxaa ka hadashay oo hadal gaaban ka jeedisay haweeneyda guddoomiyaha ka xarunta horumarka bulshada ee xaafadda shanaad, Marwe Maryam Yuusuf Cabdi, waxaana ay tibaaxday in furitaanka xaruntani ay tahay mid ku aadan la dagaalanka saboolnimada.
Furitaanka xaruntani sida kuwo kale oo badan oo lamid a waxay muujinaysaa rabitaanka xukuumadda Jabuuti ay ku waajahan sidii had walba kor loogu qaadi lahaa tallaabooyinka loogu talagalay inaa wax lagaga qabto mashkaladaha bulshada, gaar ahaana dhalinta. Waxaana ay hawsheedu tahay inaan wax ka qabanno qaybaha waxbarashada, caafimaadka, dhalinta iyo weliba ka hortagga saboolnimada. Sidaasi darteedna annaga oo la kaashanayna wasaaradda aan hoos imanno, waxaanu soo qaban qaabnay olole ballaaran oo aan dhalinta kaga baraarujinayno halista uu leeyahay xanuunka sidaaga. Kadibna annagoo taageero ka helnay wasaaradda arrimaha haweenka, waxaanu tababaro kala duwan oo la xidhiidha waxbarashada waalidka aan u fidinay gabdhaha da'doodu ay yar tahay. Waxaana sidoo kale waxaa ka qabanay dadaalada la xidhiidha tirtiridda gudniinka fircooniga iyo weliba xanuunka koleeraaga. Waxaan aasaasnay xarun aan dhalinta ku barno aaladaha informatiga, anagoo taageero ka helnay wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha iyo ururka UNFD. Waxaanu sidoo kale u samaynay barnaamij jahlitir ah ilaa iyo 50meeye hablood, annaga oo taageero ka helnay hay-adda Adetiib iyo ururka UNFD. Xaruntani waxay leedahay weliba qol buugaanta lagu akhristo oo ay buugaantaasi noogu deeqday xarunta dhaqanka ee Faransiiska ee Artirampo. Waxaana arrimaha la xidhiidha mustaqbalka xaruntani ay hawsheedu ay noqon doontaa oo aan xoogga saari doonaa arrimaha ku waajahan la dagaalanka saboolnimada.
Magaalada Tajoora waxaa habeenkii xalay toleh lagu qabtay bandhig masraxeed. Bandhig masraxeedkaasi waxaa soo bandhigay kooxda lagu magacaabo Akhso. Dadweynaha reer Tajoora ayaa si weyn u sugayay bandhig masraxeedkaasi, waxaana daawasho ahaaneed ka soo qayb qaatay dadweyne badan oo isugu jira wiilal iyo gabdho iyagoo u bogay ciyaaraha halkaasi lagu soo bandhigay. Waxaana ay daawanayeen dadweynahaasi ciyaaraha kala duwan ee bandhig masraxeedka. Waana markii ugu horreysay ee shirkadani ay timaado Jabuuti iyo wadamada Afrika oo si bilaasha dadweynuhu ay daawadaan, halka ciyaarahaasi marka lagu qabto dalka Faransiiska dadweynaha iyagu ku nool dalka Faransiisku lacag ay ku daawadaan. Kadib Tajoora kooxdaasi waxay iman doonaan caasimadda Jabuuti oo halkaasi ay kusoo bandhigi doonaan ciyaaro noocan oo kale ah habeenka Arbacada iyo weliba habeenka Khamiista. Mas-uuliyiinta xafiiska distriga ee Jabuuti ayaa saaka ku tallaabsaday howlo ay ku qaybinayaan hilibka Sacuudiga. Ku dhowaad 7000 oo neef oo lagu qabay Sacuudiga ayaa loo qaybin doonaa xaafadaha kala duwan ee caasimadda Jabuuti iyo weliba shanta gobol ee dalka gudihiisa. Waxaana howlahaasi qaybinaya mas-uuliyiinta xafiiska distriga. Dadweynaha reer Jabuuti ayaa iyagu si weyn u sugayay hilibkaasi Sacuudiga, waxaana loo qaybin doonaa oo qura qoysaska hantidoodu ay yar tahay.
Xagga wararka caalamka, ugu yaraan 8 qof ayaa ku qorbaxay, 50 kalena way ku dhaawacmeen iska horimaad ku dhex maray jiidda Qaza garabyada Fatax iyo weliba Xamaas. Labadaasi kooxood waxaa midba midda kale dusha ka saaraya mas-uuliyadda dagaalkaasi. Gees kale, wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Falastiiniyiinta Hani Al Qawasan ayaa isagoo iscasilay.
Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Falastiiniyiinta Hani Al Khawaashmi ayaa iska casilay jagadii uu ka hayay xukuumadda wadaagga ah ee ka jirta dhulka Falastiiniyiinta. Wasiirkani waxaa soo food saaray tan iyo wakhtigii uu xilka qabtay oo imika laga joogo muddo 2 bilood ah rabshadihii ugu bacnaa ee ka dhaca dhulka Falastiiniyiinta, iyadoo maanta oo qura ay ku dhinteen halkaasi xiisadaha ka taagan daanta galbeed ee webiga Urdun afar qof oo reer Falastiin ah. Rabshadaha ku qasbay inuu wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Falastiiniyiintu xilka iska casilo waxa ay ka bilaabmeen halkaasi maalintii Jimcihii laga tagtay, waxaana ilaa iyo imika ku nafwaayey ilaa iyo sideed qof oo iyo kontomeeyo kale oo halkaasi iyagu ku dhaawacmay.
C'est le litige principal entre les deux camps. Le déploiement vendredi d'une
Xagga wararka ka imanaya Filibiin, in ku dhow 45 malyan oo qof ayaa u dareeray doorashada xagga baarlamanka. Doorashadaas oo mid lagu soo dooranayo xildhibaanada iyo weliba wakiilada koongarega ee wadankaasi. Mar kale iyo Cabdikariim.
Dadka reer Filibiin ayaa u dareeray doorashooyinka xagga baarlamaanka, waxaana ka dhacday dalkaasi Filibiin qulqulad aad u xun oo ay ku dhinteen ilaa iyo imika in ku dhow 120 qof muddo gaadhaysa 3 bilood oo keliya. Waxaana loogu yeedhay in ka badan 45 milyan oo qof oo u dhashay dalka Filibiin doorasho u eg oo codbixin loo qaadayo madaxweynaha dalkaasi, haweeneyda la yidhaahdo Gloria Arroyo. Waxaana doorashadaasi ay dib ugu soo cusboonaysiinayeen shicibka reer Filibiin qayb ahaan 24-ka senateer ee dalkaasi. Inkastoo aad loo xoojiyey nabadgelyada dalkaasi, waxaa la sheegayaa inay ugu yaraan halkaasi ku dhinteen maanta ugu dambeyn lix qof.
La moitié de la population vit avec moins de 2 dollars par jour. Les candidats de la majorité
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalka iyo dadweynaha idinka soo gaadhay xagga TV-ga. Intaa dib ugu doono waa Cabdikariim Xasan iyo anigoo dhammaantiba idiga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.